Horta xisbiga Kulmiye waxaa dhex fadhiya wadaadka ugu weyn ama ictisaamka ugu weyn ee Somaliland maanta siyaasi ah, Cabdicasiis. Malaha haddii inuu wadaad yahay ma oga baan u malanaya, malaha Qaadiri ba u yaqaana maan filaya qolada Kulmiye, oo ahayd kelmaddii la odhan jiray janna kabood. Waa wasiirka keliya ee la hubo ee shacabka Somaliland ay ka dheragsan yihiin in hal maalin si badheedha in ku dhow 100 qof oo deegaankiisa uu shaqaalaysiiye one day. Faysal kelmad buu maalintaa kula kaftamay Samaalo, wuxuu ku yidhi: "Cabdicasiis Samaalow, wadaadada in yar baa lagu xantaaya, intaa haddaad iska dayso golaha wakiiladu wuxuu noqon doonaa golo wakiiloo si fiican u shaqeeya, intaasina waa qabyaaladuu." Dhowaan waxaa hadlay guddoomiyaha urur siyaasadeedka ka Mudane Maxamuud Xaashi Cabdi, oo aan filayo madal kaftan inuu erayo kaftana oo duurxula ka jeediyey. Siyaasadduna kole dee kaftan kama maaranto. Intaa waa la kaftamayaa, waxa weeyaan waana laisu duurxulayaa. Badi dadku wuxuun bay u arkayeen erayo kaftana, laakiin arrintii waxaan filayaa inuu si kale u dhigay guddoomiye ku-xigeenka koowaad xisbiga Kulmiye, Cabdicasiis Samaale. Waxa weeyaan arrintii u beddelay arrin deegaan ama arrin qabiil. Marka isagoo xanaftir uga dhigaya guddoomiyaha urur siyaasadeedka ka. Horta haddaan in yar dib ugu yaro noqdo, dee siyaasadda Somaliland 30-kaa sana ay soo jirtay, nin waloo siyaasiyo soo maray track record buu leeyahay ama political track record. Nin walba siyaasaddu, Ibraahim, oo in bay ka qortay khalad iyo saxba, wanaag iyo xumaanba. Cabdicasiis Maxamed Samaale maan jeclayn inaan u jawaabo, laakiin haddana waxaad moodaa Somaliland siyaasiba siyaasiga uu ka iinta ama dhaliisha badan yahay, siyaasiba siyaasiga uu ka taariikhda xun yahay, siyaasiba siyaasiga uu ka khaladaadka badan yahay inuu ka waxa weeyaan aflagaado iyo weerar iyo fadalacad badan yahay. Cabdicasiis waxaan xasuustaa kelmad dhaqan gashay oo aad u cajiib ahayd oo badiba shacabka Somaliland ay halhays uga dhihi jireen oo ay bixiyeen in badanna dadku ilaa alaanka aanay laabin, oo ahayd kelmaddii la odhan jiray janna kabood. Wuxuun baan filayaa dee Cabdicasiis kolley saaxadda ama sallaanka siyaasadda xag ka soo fulay waa xagga wadaadnimada. Qolyaha xisbiga Kulmiye markay dhaliilayaan mucaaradka waxay ku dhaliilaan in xisbiyadu mucaaradku ay yihiin ictisaam iyo wadaad. Horta xisbiga Kulmiye waxaa dhex fadhiya wadaadka ugu weyn ama ictisaamka ugu weyn ee Somaliland maanta siyaasi ah, Cabdicasiis. Malaha haddii inuu wadaad yahay ma oga baan u malanaya, malaha Qaadiri ba u yaqaana maan filaya qolada Kulmiye. Ta labaad aan ku darayaa waxa weeyaan 2005-tii, Ibraahim, markii golaha wakiilada la dooranayay ayaa Faysal Cali Waraabe erey kaftana uu yidhi. Kulmiye markaa waxay wadeen shirguddoonka laba guddoomiye ku-xigeen oo Cabdicasiis iyo markaa ahaa iyo Baashe Maxamed Faarax. Xisbigii u cidna markaa waxaa guddoomiye loo waday murashaxa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo ah murashaxa iminka, markaana la doonaya in laga dhigo guddoomiyihii golaha wakiilada. Faysal kelmad buu maalintaa kula kaftamay Samaalo, wuxuu ku yidhi: "Cabdicasiis Samaalow, wadaadada in yar baa lagu xantaaya, intaa haddaad iska dayso golaha wakiiladu wuxuu noqon doonaa golo wakiiloo si fiican u shaqeeya, intaasina waa qabyaaladuu." Marka qolooyinka wadaadada qayb ka mid a qabyaaladaasa lagu xantaa buuri. Samaale anaan waxba ku talax tegayn, haddana marka laga hadlayo sifooyinka qaraabakiilka iyo reernimada iyo eexda iyo nin jeclaysiga, waxaan odhan karaa inuu yahay Somaliland maanta shakhsiyaadka ku suntan ee sumadda wa. Waxyaabaha maragmadoonta ee aanan cidna weydiinayn waxaa ka mid ah wakhti ka mid a wakhtiyadii jaamacadda Hargeysa aanu dhiganaynay, Samaale wuxuu ka mid ahaa, ka soo mid noqday wasiiradii dalka ugu awoodda badnaa. Wuxuu noqday wasiirkii wasaaradda maaliyadda. Waa wasiirka keliya ee la hubo ee shacabka Somaliland ay ka dheragsan yihiin in hal maalin si badheedha in ku dhow 100 qof oo deegaankiisa uu shaqaalaysiiye one day, isagoon process iyo hay'ad shaqaale iyo imtixaan iyo nidaamkii qof yacni muwaadina loo shaqaalaysiin jiray ee sharciga ahaa aan marin mariyey weeyaan. Cabdicasiis Samaale waa wasiirka keliya ee lagu eedeeyo ama la yidhaahdo corruptionkiisa Iyo corruptionadii uu soo sameeyey intii mas'uuliyadaha qaranka uu soo hayay aan maalin kaliya qarsan. Ku talax tegi maayo. Cabdicasiis waa shakhsiga keliya ee laga hayo inuu yahay haakaasuga. Ereyga haakaasuga waynu garanaynaa. Qofku marka aan damaciisa iyo visionkiisa iyo doonistiisa iyo waxa weeyaan hamigiisu aanu fogeyn, waxa weeyaan hamigiisu saama sii dheeraado. Marka waxaan leeyahay Cabdicasiis, Cabdicasiisow, dee ilaa maalintii kelimadda aad ku dhawaaqday ee wasiirka maaliyadda aad ahayd ilaa yowmin haada oo aynu joogno, horta haakaasugaad welina ku xigeen baad. Saaxiibkaa Maxamuud Xaashiyo Kulmiyaha ka wada mid ahaydeen, waxaynu ka warqabnaa markii la dhisayay madaxweyne Siilaanyo doorkii ku lahaa. Waxaynu ka warqabnaa Muusaha maanta aad difaacayso ee aad reernimada kula socoto, ee 7daas sanno ee Muuse madaxweynaha dalka ka ahaa maalin aanad ka hadlin oo aanad sheegin khaladkiisa, ee 7daas sannaba lagugu naasnuujinayey oo aannu xogogaalu nahay mashaariicda dalka, ee 7daas sannaba wasaarado jiifa aad si dadban u maamulaysay. Horta waa nasiib darra maanta inaad maanta Maxamuud inaad isku dhereriso oo aad wax ka sheegto. Maxamuud shalay toole Kulmiyuu ahaa, damac buu lahaa, damac hogaamineed buu lahaa. Hadduu shalay Kulmiye Maxamuud damacaasi uga suuroobi waayey, maanta Maxamuud wuxuu hogaamiyaa institution ka mida institutionada dalka ugu waaweyn, lana filayo haddii Allaha awoodda la ogolaada inuu dhowaan xisbi qaran noqdo. Horta Maxamuud waa ninkaa weeyaan maanta dowru siyaasadeedka kaa hogaamiya. Ninka leadershipkana waxaa lagu gartaa markuu damac leeyahay ee aanu haakaasuga ahayn. Sifooyinka lagu garto waxaa ka mid ah wuxuu la yimaadaa halabuur, curun buu la yimaadaa. Maxamuud Xaashi curun buu la yimid, institution ka soo maaxday maskaxdiisa isagiyo tiimkiisu ayuu la yimid oo ah urur siyaasadeedka ka. Waan ka xumahay, Cabdicasiis, oo maanta ninkii dee erayada Maxamuud ku tiraabila dee waxa weeyaan inaad noqoto wuxun baanan dee ku sifeynayaa kolley nin weli haakaasugaa oo waxa weeyaan weli naawilaya, waxa weeyaan midho geed saaran. Wax badan ka odhan maayo. Hadday inuun cidi ku sifaysan tahay qabyaalad, hadday inuun cidi ku sifaysan tahay eex, hadday inuun cidi ku sifaysan tahay musuq maasuq iyo corruption, Cabdicasiisow, astaanta koowaad ee symboliga ee ku suntan waa adiga. Waxaad mar walba aynu maqalaa munaasabadaha xisbiga Kulmiye uu qabtay, Ibraahimow, Cabdicasiis soo ereye macaan yacni ku hadlaya, Cabdicasiis soo daliishanaya aayado Qur'aana iyo diin iyo axaadiis. Ma xuma aayado Qur'aana iyo diin iyo axaadiis, intaba la daliishan karaa. Waa qowlka, waxa waa qowlka Ilaahay, waa shay wanaagsan, laakiin cunaha kuma dhaafsisna. Waxa weeyaan daacadna kama tihid. Muusena waxba ku contribute garayn kari maysid, waxa weeyaan Kulmiyana waxba ku contribute garayn kari maysid. Cabdicasiis Samaale qof wal oo maanta reer Somaliland hadduu sidaa sife uu sifayn karaya. Waxa weeyaan qolyaha Kulmiye ee aadka ugu celceliya mucaaradku waa cidsaam iyo hebel waa wadaad, hadduu inuun cidi wadaad yahay oo inuun cidsaam cid lagu eedaynayo, dee Cabdicasiis koo buu ka yahay, waa number one weeyaan. Marka Cabdicasiis intaa u dhaafi maayo. Arrinta kale, Ibraahim, oo aad i weydiisay ee ah arrinta isbahaysigu, horta waa arrinta jiifka iyo joogga u diiday xisbiga Kulmiye, firkanaxa ugu weyna ku riday xisbiga Kulmiye. Taariikhdiisa si fiican baynu u garanaynaa. Haldoor badan oo reer Somaliland soo maray, haldoorkii faraha badnaa ee xisbiga Kulmiye soo maray ee taariikhda iyo tacabka iyo legacyga ku lahaa, bal waxaa isweydiisaanun maanta, Ibraahimow, munaasabadaha markay qabanayaan frontlineka maanta cidda u fadhida, cidda madaxda u ah, bal isweydii uun dadkii huubada ahaa ee macnabeelka ahaa een Kulmiye waxba laga weydiin jirin, een Kulmiye talada ku lahayn ayaa maanta frontlineka fadhiya oo hebel iyo hebel iyo hebel aanu garanay, Ibraahimow. Waxa weeyaan waxaan xasuustaa Gaboosa markii doorashadii ururada 2012kii la reebay, erey dhaxalgala oo dadka reer Somaliland aada ugu qosliyey, dadka qaarna aada ula yaaban yidhi, xaqiiqdana reality ahaa. Berigaa wuxuu yidhi: "Waxaanu xabaalaha Malka Durduro ku soo aasi doonaa dimuqraadiyaddii." Horta xisbigii la odhan jiray Kulmiye beri horaa la aasay.
Xisbi Kulmiye laydhaa oo waxa weeyaan maanta waxa weeyaan qaab dhismeed uu Somaliland kaga iibiyo barnaamij iyo program iyo xisbinimadii maanta ma jiro. Waxa weeyaan xisbigii Kulmiye diga iyo dambas buu noqday. Xisbigii Kulmiye waxaa isugu soo hadhay dadka intii ugu aflagaadada badnayd, intii ugu cayda badnayd, intii ugu habdhaqanka xumayd, intii ugu indhaha adkayd, intii aan waxba xeerinayn, intii ugu waxa weeyaan kartida iyo macno darrada yarayd. Kulmiye laftiisu, Soomaalida waxay ku mahmaadaa, Ibraahim, oo fulaxantii ma moogana. Kulmiye isaga laftiisu waa isog yahay, Somalilandna way ogtay. Wuxuumaa dib u daawataan xafladihii ugu dambeeyey ee habeenadii ugu dambeeyey lahayn qurbajoog baanu ku soo dhaweynaynaa. Dadka ay ku soo dhaweynayeen hoolasha iyo xafladu qurbajoog maxay ee dad magaalada Hargeysa joogay ku soo dhaweynayeen. Yacni waxay ku tusaysaa rajabeelka iyo dadkii ama shacabkii Somaliland inay ka rajo dhigeen oo ay ka jeesteen wixii xisbiga Kulmiye la odhan jiray. Waa nusqaan, waa liidasho, waa macno darro in dadka suuqa laga soo ururiyay maanta in la yidhaahdo qurbajooggii baanu soo dhaweynaynaa. Xisbigii Kulmiye waxa uu ka gemi lahayo ka seexan lahaya horta waxa weeyaan raggii yaqaanay fartooda, raggii yaqaanay siyaasadooda, raggii yaqaanay habdhaqankooga, raggii yaqaanay tacaamulkooga siyaasadeed ee guracan ayaa horta maanta isbahaysiga ku jira. Isbahaysiguna waa guulaysanaya insha Allahna, win win solution buu noqon doonaa. Sidii uu ka dhawa ay guddidii farsame ka dhawaajisayna, arrimuhu si fiican bay u socdaan. Waxa weeyaan sidii ugu wanaagsaneed bay u socdaan. Munaasabaddu way qabsoomi doontaa. Ujeedka ugu weyn ama hadafka ugu weyn ee laga leeyahay isbahaysigu waxa weeyaan waa badbaadada Somaliland weeyaan. Waa in dib loo soo celiyo wadajirka ummaddan, waa in dib loo soo celiyo walaalnimadii ummaddan, waa in Somaliland uu ka hana qaado hoggaan leh sifooyin cadaaladeed iyo waxa weeyaan iyo hoggaamineed. Waa in Somaliland maanta intaa hadhay la badbaadiyay. Maanta Somaliland shrinkage bay ku jirta, way soo ururtay, bari way ka soo ururtay, Ibraahimow. In maanta intaa hadhaagee maanta wada joogta in laga badbaadiyo ayaa loo baahan yahay. Waxaa maalmahan aa maqlayseen shakhsiyaad TV-ga ka hadlaya oo xukuumadda difaacaya oo reer Boorama dhaliilaya oo tuulooyin ku sheegaya oo shakhsiyad caayaya. Waxaa maalmahanba TV-yada ka arkayseen shakhsiyaad xildhibaano xasaanad leh xiniyahaanu ka saarayna. Waa habdhaqan ku cusub siyaasadda Somaliland in qof civilian oo shicbi intuu halkaas soo fadhiisto inuu xildhibaan aflagaadeeyo, inuu ummaddan oo reer Somaliland tacab kuloo taariikh ku leh oo waxa weeyaan halgan ku leh inuu aflagaadeeyo. Boorame taariikhdii Somaliland ku leedahay waynu ka wada dharagsannahay. Boorame waxa weeyaan waa hooyadii Somaliland ee aqoonta. Boorame waa halkii Somaliland laga soo yagleelay. Boorame waxaa ka soo jeeda haldoorkii ugu qiimaha badnaa ee Somaliland soo mara, waxa weeyaan uu Riyaale kow ka ahaa, oo waxa weeyaan ahaa aabihii dimuqraadiyadda Somaliland oo ah madaxweynihii doorashooyinka hirgeliyaha. Boorame waxaa ka soo jeeda intaas oo qof oo haldoor ah oo Somaliland tacab iyo tamarba gashaday. Waanu ka xunnahay, xaala waanu ka siinaynaa in maanta Boorame tuulo lagu tilmaamo. Aad iyo aad baanu ka xunnahay. Intaasaan kusoo gabagabay.